Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale wasaaradda amniga waxay ka warbixisay madaafiic xalay lagu weeraray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir oo magaalada Muqdisho nooga soo warrama.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhawaqa madaafiic iyo hoobiyaal laga maqlayay xalayto afuradii kadib qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxauna ku tilmaamay inay ahaayeen baaruudda qaraxa samaysa oo faalisa ah, islamarkaana lagu cabsigelinayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu afhayeenku ka hadlay hub iyo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay xalay ciidamadu ku qabteen degmada Warta Nabadda iyo howlgal kale oo ay ciidamadu ka sameeyeen degmada Yaaqshiide, kaasoo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Xalay waxaa jirtay magaalada in laga maqlayay dhawaqyo dadka cabsi geliyey, dhawaqaasoo dadku markay maqlayeen ay siyaabo fara badan ay u fasirteen. Dhawaqaasi waxuu ahaa nabadiidka ayaa waxyaabo baaruud ah oo dadka ay ku cabsigelinayaan ayay waxay dhigeen in ka badan ilaa iyo lix meelood oo magaalada ka mid ah. Dadka marka ay maqlayeen waxay u haysteen inuu yahay dhawaqaasi madaafiicii wax lasoo tuuraayo, laakiin ciidamada ammaanku waxay sameeyeen baaritaano ay sameeyeen oo ay ku xaqiijinayeen waxaasi wuxuu ahaa. Waxay soo ogaadeen inuu ahaa waxaasi baaruud, baaruuddaas oo qarax samaynayso, waxna dadka aan gaarsiinaynin. Isla waqtigii oo xalay ay dhacayeen, laamaha ammaanku waxay sameeyeen baaritaano magaalada meelo badan oo ka mid ah, ayagoo baaraya baabuurta aan isticmaalaysa xataa jidadka oo aan laamiyada aan ahayn. Baabuur badan ayaa, waxaan ku dhahay, ayaa la qabtay, baaritaano fara badanaa la mariyey. Intii lagu guda jiray baaritaanadaasi ayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud, waxaa lagu qabtay baabuur kaariba, baabuurkaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey sidaad aragteenba. Baabuurkaas waxyaabaha saarnaa waxaa ka mid ahaa madaxyada oo baasuukaha iyo haamahan loo isticmaalo qaraxa inay sameeyaan iyo qalab fara badan oo waxyaabaha qarxa ah ayaa aada looga soo buuxiyey. Waxaa u suurta gashay ciidamada in si nabadgelyo ah loo furfuro, iyadoo cidna aysan waxba gaarin, inay qaraxii cidaa uusan gaarin inay furfuraan. Waxaa qabtay ee furfurayna laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada NISA. Sidoo kaleeto isla howlgal laga sameeyey degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, waxaa lagu soo qabtay nin, ninkaas oo watay, waxaan ku dhahayay, ninkaasoo gurigiisa ku hayay waxyaabaha qarxo. Waxaan ka wadaa qoryo ilaa iyo shan qori oo saddex ka mid ah AK-47 ay tahay, laba ka midana ay tahay, sidaa arki doontaanba aragteenba, ay tahay qoryo kaleeto iyo rasaas aad u fara badan. Intuba waxay, waxaan ku dhahayay, ay ahaayeen kuwo yaalay gurigaas gudihiisa. Ninkii guriga joogay iyo, waxaan ku dhahaa, iyo qalabkiina intuba waa lasoo qabtay. Ninkii iyo alaabtiiba hadda waxay ku jiraan gacanta dowladda iyo ku jiraan.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa soo badanayay falalka ammaan darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanku ay laba jibaareen howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Ha yeeshee waxay u muuqataa mid aan wax badan iska bedelin. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.